Anagana la hadashiin. Anigana haddaan idinla caatamo le, haddaan idinla caatamo, habaryarahii dhan safay soo gelayaan. Waxaa ka jawaabi karin ba habaryaryaashey waa Ilaahay ka sukow, habaryaryaashey dartoodaan ka hadli karin. Wallaahi iska dhaaf yaa inaan soo wastamo, iska dhaaf inaan soo zinaysto, iska dhaaf inaan qalad galo. Haddaan qof bini aadan le aan usoo jawaabo, habaryarahii safay soo gelayaan. Qalad waaye, ma fiicno, waxa subilis ma fiicno. TikToka inaan ku jiro xataa diidan yihiin oo wallahi waataa indhahayga nuurkiisa beelaa, waataa cunugayga Ilaahay iga qaadaa. TikTokan aa ku jiray diidan yihiin habaryaryaashii, habaryarahee TikTokan ana aa ku jiro ay diidan yihiin. Kuwana inta liska wato, laca xambaarsado, liska waso, wadada loogu soo dhammaysto, aa jidadka lagu soo deynayo familidooda aa waxaasaa raba inta anaga noo imaadaan nala tartamaan. Waree ada wax ila dhashto sharaftiisa ilaalina aa dhahayo oo adduunka jooga ma jirto. Halaa ila dhashto woo dhintay. Aaba sharaftiisa ilaalina aa dhahayo ma joogo, woo dhintay. Hooyo sharafteeda wadnaha istaajina aan dhahayo ma joogto, waa dhimatay. Saas ay tahay sharafteeda ilaalsadaa, sababtoo ah sharafteeda ana sharafteeda tahay. Aabahaygii, walaalkaygii, hooyadeeda markaa laga soo tago, intaa ay kala gaarin koobo, anay sharafteeda tahay. Anigu waa inaa qof sharaf lahaadaa, qof idab lahaadaa, qof maamuus lahaadaa, qof ixtiraam lahaado. Ani waa qof mustaqbalkeeda iyo mustaqbalka wixii ka dambeeyo ilaalin karto. Mustaqbal iyo horumaraa leeyahay. Soo ubadkaan dhalaayo mustaqbaloo rabaa. Naag meelal waxaa xambaarsanaya, gus la saaraya, laba saayo cunugaa bir dhashid wejigee ugula hortegay. Familidiina waa ceebeysan, wixii idin dhalayaa ceebeysan, naftiina ceebeysan. Markaasaa TikTok kusii jirtiinbo idab intaana le noole idinka adag ka indha adag weligay ma arkin ani. Silkeyga meelaha wareegaa iska dhaafe, dabadaas aan xataa kuusneen oo lafta ah oo yariista ah, iyadoo meelaha la wareejinaya haddaa lasoo dhigi lahaa lacalla dabadee waaya, waa ka bixi lahaa TikTok. Dabadeedaas yariista ah oo ilmo dabadiisu eg hadda inta lasoo qaado oo meelaha la wareejinayo aan arko, wallaahi uma wallahi TikTok waa ka bixi lahay. Silkaagii, macala kintirkiisii, naasahaagii, macala ibtoodii, balaqaagii, everything adigu quseeyo aa social media wareegoyo. Indha adeegaaga social media weli ku jirta. Dhilla iyada ka indha adagtay aa maqli jiro waay. Social media waa ku jirtaa oo waxaa kusii darsatay inaad qof la caatintid. Naaya ayaa la tartami kartaa adi? Naaya ayaa la tartami kartaa? Dhilla asaagaagoo kale la caatami kartaa, ani ma ahan. Naaya ayaa la tartami kartaa? Wasaqaa tahay, qabiilkaaga ceebeysay, familkaaga ceebeysay, wixii kula dhashtaa ceebeysay, naftaadaa ceebeysay, waxaa dhali doontidaa ceebeysay. Waxaan wax social media ku jira wax kaa baxaya maahan. Silkaaga meesha wareegoy, macal naasahaaga, macal wejigaagii, cunugaaga markuu bir arko social media waa isticmaalaya. Maxaa aga sheekeynay? Aabbaaga iga qaada maaliha videogan. Ay been fiican laysii diyaarso, sharmuuto. Been fiicana ubadkaaga aa u sheegtid sii diyaarso, sababtoo ubadka maskaxdooda ilaalinay u baahan tahay. Sababtoo ubadka waxyaaba qaar daarka uqdaday ka qaadaan, uqdadaasna uma fiicno, waxay dulli ku noqonayaan, duurku galayna noqonay. So ilmahaaga beena u sheegtid diyaarso. Dhilo musqul yahay, musqusha dhashay. Ilmahaaga waxaa beri u sheegtid diyaarso. Ilaa laankaaga kama baxaaya TikTok saana u dhex yaalaa, Telegram saasa u dhex yaalay, Snap saasa, social media saasa ugu dhex jiray. Ilaa adaa geysatay, adaa mobile ku dhex sii geysatay. Maxaa kuu geey? Maxaa kuu geey? Macali wejigaa qabsana xataa at least silkale ku aadis silsil ma laga kasaaye. Macali wejigaaga indha adkida, dhila idaa ka indha adaga, indha adkida. Caruurtaada beenta usii sheegi la diyaarso. Sharmuutaya, sharmuutada kala jirin, baastirada ah, lagu shubo mashaagtada ah, taritiyo lagugu sooyaa. Miska soo xaaqdaa caruurta, mase waxaa isticmaashaa kii warku lagu joojina? Kolley qof wasmo ku talagalay hataa adiga, mase kii oo guska la gelinaya bacda ku wadataa, boorsada hore u qaadataa? Magaciisa isoo qora. Iska dhaaf, wallahi aanan dhaafayn. Waa dhaarta caawo. Sharmuuto saddex, sharmuuto baa darteed 3 beri u soomaa aliiska ala. Sharmuuto darteeda maa nafteeda waxaa u gelinaa, maxaa leeyahay, 3 beri soon. Wallahi aanan gelinayn. Sharmuuto oo sil boorso ku ridiyo safrinaysaa tahay. Kole waa isku tala gashay. Bahalkii bacda ahaa oo guska la gelinaya ma hor u qaadataa? Maxaa isku xalisaa? Had waaba isxalisaa, si fiican isku xaliya, laakiin mustaqbalka dambe caruurtaada waxaa u sheegi leedaa la rabaa. Sisterey, been sii diyaarso. Markaas arta inaan ila hadashid ayla tirtintid. Iska cafi. Wallahi aanan qof dambe cafinaynin, wallahi aanan qof dib dambe nolosheeda aanan qof dambe u cafinaynin. Iska dhaafitan. Waaba naagtiiba tii kale kasii wasaqsan. Waa igu sasteen.
Habar walba anaha igu soo kala qaado. Wallaahi habar walba anaha igu soo kala qaado. Lugankaa gelinaa wallaahi, waa igu wallahi, waa igu bilaa lugaa idinka gelinaa. Madaxayga idinma quuri idinke. Waa waxaa diin iyo iimaan lahayn. Jareeraa tahay iska soo jareer. Saddexda gabdhood jareer ugu caansan aa aqaano waa Fartun Balbalaarka, marwada TikTok iyo aniga. Silkeenoo meelaha socdan weli ma arkin. Ani jareer ma ceebeenin. Familkeyga iska dhaafe, guud ahaan jareer ma ceebeen ani. Sharaftooda waa ilaaliyey. Ilaa maanta hadda ani qalad galo, familkeyga saameyne, waxaa dhalaya saameyne, ilaa iyo qabiilkeyga saameyne waxa ani galo. Ada hadda markaa lagu wasaayay qabiilkaaga ma saameyneynin, wiilal rag ma kula dhalanin, say ku nool yihiin, facoosa ula kaftamaan. Nimanka ragga adi kula dhashtay, nin facooda asaagooda ah aa meelaha inta kugu xambaarsaday, kusoo waswasay, kaa dhamaystay, kugu siigeystay sida musqushii oo kale kugu banaystay ee dhilo. Walaalaha kula dhashtay, wiilasha kula dhashtay, sidee bay u hor fadhiistaan nimanka ragga asaagooda ah? Kuwaasaaba caloosha igu horinayo ani. Dooro dooro xaar cuntu way leedahay, la aftirtirsha is dheertahay. Ilaahay is asturo ku dhahan, waa ku asturaa. Adigoo familkaaga iyo qabiilkaaga u baqaayo, adoo Ilaahay ka cabsanaayo, Ilaahay asaa ku dhahay is astur, anaa ku asturaayo. Soo adoo Ilaahay ka cabsanaayo, familkaaga iyo tan dambe iyo caruurtaada fiirina, haddaa qooqo kaa tambadiyey, maxaa isku asturi weysan caladii? Siilaa inta bac noogu rididaa noo safrine, boorso inta ku rididaa safrine, aa lagaa soo dubeynaa, meelaha lagaaga dhaqaaqaa. Markaas sartaa in aanay ila hadashid. Yaa tahay adi? Aabbaha wejigo oo nimanka asaagiis, wallaahi aabbaha iyo wiilasha kula dhashteen asaagooda siday ku hor fadhiisanayaan rabaa. Akiid waa ku inkiraan, akiid kuma sheegtaan inaa gabadhooda tahay, sababtoo wax lagu faani kara ma tihid. Nin rag ogol, nin rag ogol walaashiisa in nin kaleeto oo taabto, ninka hadduu si kasta alkuliista u yahay, si walba hadduu cabtooy u yahay, tuug u yahay, baastar u yahay, cirkaas ka soo dhacay, walaashiisa, hooyadiisa, xaaskiisa nin kaleeto inuu taabto, wallaahi uma wallaahi oosan ogolaanaynin. Qabiilkaaga dhan cabtooy ma wada noqon karaane, walaalayaasha dhan cabtooy ma wada noqon karaan, familkaaga dhan cabtooy ma wada noqon karaane. Walaalahaaga iyo familkaaga say ku nool yihiin? Waxay bahdilan oo liidato say ku nool yihiin? Wiilasha kula dhashtay say ku nool yihiin? In adeeradaas say ku nool yihiin? Aaba sii hadleebo indha adeeg TikToka imaane, gabar kaa sharaf badanaa aa la caatame, la gorgortame, la gogoosane. Mara cad iyo mara madow aarta inaa isku keentid, meel ma isla galaayaan. Habeen iyo maalin aarta inaa meel isla keentid, meel ma isla galaayaan. Wallaahi bintuleelaa tahay adi, kuwa habeenkii laga dhadhanaansadaa tahay, kuwa habeenkii laga dishtaa tahay. Bintuleelaa la dhahaa gabadha habeenkii, gabadha habeenkii laga salafsadaa tahay. Markaasaa qof maali caddo intaa umaad rabtaa oo cad aarta inaa umaadid, aa la caatintid. Wasakh wasakh. Akiid waa ku daariyeen wixii ku dhalay, sababtoo ah intay meel fadhiistaan nima mala kaftami karaan. Eeba qof rabtaa intee lasii caatanto. Wixii adag ku dhalay iyo wixii kula dhashtay, wiilasha kula dhashteen, aa qof la tartami karin. Markaasaa rabtaa inaa adi ani ila caatantid. Wixii adag kula dhashtay waayaa aa qof la kaftami karin. Aa rabtaa in ani yimada ay aflaga dista ay casid. Adoo dhiladii ah oo qaladkii galay, adigii oo zinaystay, adigii oo siin boorso ku riday oo safriyey, adigoo laga soo dubeeyey, adigoo lagu soo siigeystay, adigoo lagaa soo dhanaansaday, adigoo siilkaaga iyo naasahaaga TikTok iyo meel walba wareegayaan, aarta intaan inta ii yimaada ay la caatintid. Bint alkalb. Igu soo kala qaad ani. Yaabaa qofkaas waa Salma Siil Safriso.